Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awoowayaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan ku sitiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor u soo bax, kor u soo yaro.
Waaya, waan ku dhegaystay.
Qaabkaaga ayaan afka ku soo cadaysan hooskaaga.
Hadda fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana, aniga kuma baran adoo iyo media joog kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mani hadda isku barnaa adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleyn baa qof nacamleeya. Waxay dadkaan sheegayaan ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhan kale waxaasaa nama qoro meesha. Anaa social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok, anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta nin aniga waxaa taha waan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay, fahimay, waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay. Dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doonno aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama huraan waa coski jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sandullu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogaa, wallahi waa taageeri lahaa nimanka uu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad waryaa intee u dagaalamay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado.
2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta. Hadda yeelata am realist. Bidhi bidhiyada aniga uma shaqeeyo, beenta kama shaqeeyo, dulmiga kama shaqeeyo. Aniga waxaa ahay nin waxa uu samaynayo iyo waxa qofka waxa jooga aan arkin, waxa soo socdana ma arko. Nin fahmi kara siyaasadda oo expert ah, xeeldheere garabdaar le weliba. Qofka marka uu yidhaahdo waa ku inaan kusoo wacaan rabaa, kusoo wici karaa, wuxuu iga rabaa inaan sii ogi badanta majority. Hadda war baa ii sheegay marka. Fiimo Qujo wasiir baa laga dhigaa. Fiimo Qujo wasiir baa laga dhigayaa. Anaa iga duubaysin codka. Laascaano gacanta Somaliland bay dib u gelaysaa. Waxaana dhici karta Dhulbahanta dhexdooda in islaayaan oy xabas la dhacaan yaa dhici karta. Waxaa kale oo dhici doonta nimankii la Maxamuud Salamaan ee Puntland inay islay doonaan taasina.
Maya, Fihimaha la daayo, aqoonsiba ina siisaye. Labadaasaa ii door noqda. Waa mid la Fihima aqoonsina siisay iyo mid la Fihimaha la xidho. Nahalaooyadii ku yaal jilicsana iya naya na anigu naagta ku dili karta, kugu soo noqon karta, haddana ku dili karta, kaa dhex adeegan karta, ku jaajuusi karta, cid walba ku sheegi karta, ku dhirbaaxi karta. Na aniga kartida Ilaahay baa isiiyo oo igu deeqay. Laakiin sideedii islaamood ee baryaha waaweynaa isa saarnaa maxay keenaan? Sida futada laysaga wase yaqaanaa, sida rag loola dirira ma yaqaanaa, sida loo xisaabtamo ma yaqaanaa, meelaha la taga ma yaqaanaa. Haa, iidoor 35 sano oo uu guuxayey oon lahaa bal lafahan ha dhigee, bal soo dhawee, bal daaroodnimadii ee ay ka cabanayeen bal ka saar, bal adigu wax la yeelo, finiqa finiqa ila waa iidoore. Meelay ka soo talin jireen ma jirin. Markii hore ilma Bucur Bacayr baaba la odhan jiro, taariikh horeba ma lahayn. Oday Bucur Bacayr la yidhaaho, Sheekh Saxaaq waxa la waxba ma dhali jirin. Oday Bucur Bacayr la yidhaha dhalay. Waa ilmo Bucur Bacayr gebigooda. Markaad usii fiirsatana dhaqankaas ilmo Bucur Bacayr bayba leeyihin.
31 waa soo dhigaysaa, anaada ku anaa ku sheegay.
Haye, inaad lasagen hooyada wasooyinka findhaaq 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 iyo habraha neefneefsanaya iyo waxaan isku kaaya soo dhex tuuraya. Naaya, anaa hadda idin leh, Fihima waa laandeere shalayna ku soo aastay, xabaalaha kugu soo gurtay, maantana kugu dulkaadida intay kugu soo duldegtay, saa intay kaadi kugu rushaysay. Maantana iyadoo gurigii Isaaqii oo Hargeysa saa u daawanaya intay saa u dhex martay bayti lama soo qaadi kara Sayid Xamse, lama soo qaadi karayo Xasan Sheekh Maxamuud, meelaan jooga laguma soo qaadi karo. Waa meel laandheeranimo ahayn. Nacala hooyadii ku yaal markaasay iyagoo leeyihiin tayuub lagu wada bigra jabaya kusoo hor fadhiisanaya. Waa kuu soo dhigay inaad.
Waa la wada qalbi jaban yahay, halkan baa la barooranaya. Waa dhashii esalam nacallaa hooyadaa ku yaal midgaan yahay.
Maanta xinahay marsada Hargeysa la tagtay waa dhiiggii idoorkay moogta. Siiba Habar Awal iyo Habar Jeclo waa labada ugu jilicsan moogta, uguna calalsan. Kuwaasay ku cilaamatay moogta, saasay ugu xinaysata xini dhiigood iyadoo ku xinaysanba inta mayga saa usoo qabtay qabsatay bay tiri, nacaladii ay nacaladu dhashay bay tiri. Ee mujrimiinta ahi, mujrimiin aan ku jahaaday oo ku janna ku aan kuwiga dhinteen ay ku janno tageen, kuwayaga noolna ay ajar fiican shaqaysteen, ku faragudubsanay baa tiini. Kabaha haddana inaad ilkaha usoo qaadaan baan idinku yimid, inaad kabaha ilkaha usoo qaadaan, reerkayga usoo gurgurataan baa martaa idinku yimiya moogta. Calanka buluugan aad meeshaa ka taagtaan, baastirin yahay baastirintu dhashay. Naagtee dhihi karta naaya intay ku disho magaaladaadi kuugu timaado, mayga qaadato, nimankaaga indho qura ka soo hadhay, sacabka weliba u garaacayeen. Kabaha ilkaha iigu soo qaada bay tiri, waana cibaadaystay bay tiri, reerkayguna waa cibaadaysteen bay tiri. Doox dambi aan leenahayna ma jirtay ku tiri. Nacladii nacladu dhashay. Nama tamar baad leedihin, cid baad iska celisaan, dagaal cid iskagama celisaan. Taariikhda Soomaalina waxaad kaga suntantihiin inaad kaban garacdaan oo heestaan oo dhilaysataan oo fucking straight furataan oo kiniisada Hargeysa ka furtaan oo Burco ka furtaan oo Netanyahu maanta aad u kala dhuumanaysa. Naagihii maanta soo ma tiidin, naagihii maxay heedanayeen hadda? Bal Ilaahan ku dhashay anaga nacaaysan ceebaynaysaay. Weligaa iyo Allaha ma arkin naag dhulbahanta ah oo nin gaala dhuuqdhuuqayso dhala khamriya seeta. Naagtan xunta aniga iga hooseysa eedadeedu waa Khadraa. Mar waxay soo gashay iyadoo sawaaxil wasayo, mar waxay soo gashay iyadoo caddaan wasayo, khamriga saa farta ugu sidataa. Maxay haydanayeen? Yaaba tirin karayaba Asma Daawud waa aya naayaha. Naagtan qaawane xudunta u dirantay gaalku ina meesha ku wasayo. Naayaha kulligood diintaanu ka baxnay bay leeyihiin. Tii shalay lahayd gaal baan diintaan ka baxo iyo door baan awalba diin ma haysan, ina Carab bay ahayd. Inta TikTok idinka joogtaa qaawanaan iyo dhalayni bay ku suntan yihiin naayaha. Annaguna sharaf iyo xayaan ku sugannahay naayaha. Midgaan yahay midgaantu dhashay. 20 sanaan qurba joognaa aan ku kornay oonan weligay Allah aanan gaal isla sawirin, weligay Allah inaan garabsaartayda xijaabkayga aanan ka tegin. Baastaradii ay baastaradu dhashay, kuwii diinta hoyga u noqday hana shir shooraale naaya. Murjimiin iyo gaal balag la dhuuqo iyo Ingiriis oo xaggee kaa dhunkadaana iyo door baalaya.
Suuqday bay haddana intay kuu timi saa intay kaleeti qabatay saa kuugu shubtay, dhag dhag dhagayti adaa kabaha afka igu soo qaada. Nacallaa hooyadii ku yaalay dorow. So soo ururiya waryaa, is ururiya bay tuuraya wadda isugu leexda. Miyaa la hadli kartaan? Maya, lama hadli kartaan, waxna ma odhan kartaan. Way soo xeelinta, way soo bal naagaha Iidoor, caqli xumada Iidoor lagu sheego waa tan neef neefsanaysa iyo tii tagtay, waa giddigood waa isku caqli Iidoor. Markaasay leedahay anay ii timid, anay ii kalaysay, anay sida naaya ay dhagayso. Naagta waa naag sirdoona. Sida hooyadin loo wasayana way ka shaqaynaysaa, sida hooyadin loo wasayo bay ka shaqaynaysaa. Anaa hadda idin le waxna kama bedeli kartaan. Maanta intay laamigii saa u qaaday bay tidhi Sayid Xamse cid la hadli kartaa ma jirto bay tihi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, maxaad ka bedeli kartaan? Iidoor oo dhan saasay u daawanayeen. Wax ma ka bedeli karayseen? Maya, waxba kamaydaan bedeli karayn. Ha marka laandheeranimadii ay shalay kugu soo xasuuqday bay maantana leedahay. Waqooyi Bari waxay tii way soo socdaan, Firdhiya wuu soo socdaa. Inaad riyooto, inaad seexataa ka horreysa. Inaad riyooto horta, inaad seexataa ka horreysa. Giddi waa wada hurudaan oo wada riyoonaysa. Haa, Iidoorsi u dhan yahay wuu wada hurdaayo, wuu wada riyoonaya. Naya, calan bay dhisatay, dowlad bay dhisatay, diric iyo gograshiida bay ka wadataa. Miyay kuu keentay 700 ee nina xidhxidhnaaya Iidoor ay xabsiga ku gurtay daaqada ka sii jirtay cuntada? Miyay kuu keenta? Maya, kumay keenin. Haa, miyay kuu keentay wax kale wadda miyaad aragta? Maya, inay kugu soo kaadiday kuugu timid. Waana naagtaa sirdoonka ee waddanka iyo degaanada ka shaqaysanaysa ee harimeeda wadata. Maxaad bedeli kartaa markaa Iidoor? Maxaad bedeli kartaa? Waxaad bedeli karto iyo waxaad hayso iyo waxaad la joogto midna ma jirto. Aniguna intaan ku soo laayay oo kabihii kuu soo dhiibay 23-kii baan haddoo 26-kii la joogana kuwa labaad kuu sii dhiibaya oo aan kugu soo socda. Haa, maaha halkan inaan naag baa soo xeerintay, naag baa sidan samaysay. Naayaa dhigayso, dhilanimaad ka sheekaysa. Dhilanimo Iidoor baa sinji iyo siidhba ule oo gurya u dhista. Naya, guryaad u dhisataan dhilanimada. Tagsiga cad baad ka soo qalin jabisay. Tii hore Habar Jecle hadlaysay iyo tan Habar Yoonis waa qolyaha Abaarso. Tan hadda Habar Yoonis halka fadhida waa qolyaha Abaarso. Tii hore hadlaysayna waa qolada tagsiga cad. Nayaa, ma idinkaa wax ka sheekayn karaa? Iidoor waa reerka keliya markuu magaalo dhisanayo meeshii laisku sii wasi lahaa dhista, meesha isku sii fuulfuuli lahaayeen bay ka hormariyaan inay magaalo dhistaan. Markaasay dhilanimo intay meel soo fadhiisata ka maansoonaysaa. Naya, anigu markaan anigu halkan ku hor fadhiyo oo gabadh reer Waqooyi Bariya ahay, 70 jeerna waan kuu hiiliyey oo gaalaan kaa dhigay.
70 jeerna waan ku qaawiyey. Ilaahay intuu i abuurayna anaa iska kaa lahaa. Toddobadan islaamood baa anigu sida la isugu dulgowracaa laqaan. Laakiinse mar waxaa soo neefneefsanaysa mid Habar Jecla, marna waxaa soo neefneefsanaysa mid Habar Yoonisa, marna waxaa soo neefneefsanaysa qoladii lo'da afuufi jiray Habar Awal, marba mid baa fuuf, mar habar qoladii Arabka ahayd baa soo neefneefsanaysa, Ayuubkii saddexda qof aaba soo neefneefsanaya. Intaba anigu waa isku kiin dulbarayn karaa. Naagta keliya xiliyeeda inta halkaa ku fadhiisato Iidoor oo dhan hal midi la geli kartaana. Nacallaa hooyadin ku yaal, maidinka wax ka hadli karaa? Ma idinka wax sheegi karaa? Anaa hadda kule calanka yara SNM waa xaarkii qallalay ee SNM. Anaa hadda kule waa xaarkii qallalay. Somaliland bay u soo socdaan. Waa aya Somaliland? Yaale Somaliland xaggay ka timi? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dhahaa Somaliland, waddankii Soomaaliyeed baa la dhahaa. Haye, laakiinse adigu Iidoorland baa tahay. Calanka yara darigahalana awoowayaashaabaa ku tuugsan jiray. Haa, awoowayaasha baa ku tuugsan jiray oo gaalada ku berberyi jiray oo xamaarada ula galay. Markaasaad doonaysa dad inaad ka dhaadhiciso calan buluuga saa uga dulbabanayo oo Ilaahay karaamo siiyey oo Ilaahay degaan siiyey oo aynaan isku qabiil ahayn oo aynaan isku qaran ahayn oo aynaan meel ka soo wada jeedin. Naya, anuu naag Daaroodaan ahay. Markaan qabiil sheegto ku hor fadhiyo, Isaaq baan la simanahay markaan Daaroodnimo sheegto. Laakiin laangaab laangaab dhalay oo shan wiilo shan wiiloo Dhulbahantaa ka adeeganayaan Daarood uma soo kaxaysanayo. Anaa aqaana sida lagu babiyo, anaa aqaan sida Iidoor loo dhabo, anaa aqaan sida loo laayo, anaa aqaan sida xabsiga loogu guro, anaa aqaan sida kabaha loogu dhiibo, anaa aqaan sida indhaha looga soo turan dhaha or ayda gal dhurwaag waa ku cunee. Haa, cashada hal Cali Harti naagta bixin kartaan anigu. Markaasa intaad meel soo fadhiisato adoo dhan hortiya dabada isu daloolaan. Iska daa naagaha nimanka gaalada ee futada tayuubka kaaga guraya. Iska daa. Raggiinni baanu arkayno ay wasays, kuwa dameera fuushan baanu arkayno, kuwa real light lagu qabanayo fuushan baanu arkayno, kuwa futada iskula jiro 70 nina baanu arkayno, gabdho dhowr iyo 20 oo carabka iska nuugayaanu arkayno. Haye, ma idinkaa dhila ka maasoon kara? Meelahaad ka soo qalin jabisaan waa tagsiga cad iyo meesha laga Abaarso. Haa, dowladdii Soomaaliyana tagsiga cad baad lahaan jirteen oo kasoo qalin jabin jirteen oo sharmuutaan iyo door ahayn maba jiri jirin. Haddoo la joogana Abaarsaad kasoo qalin jabisaan. Haa, markaasaad doonaysaa inaad dad soo hor fadhiisato oo wax ka sheegto. Naya, anigu dalkayga shalay waa usoo dagaalamay, Iidoorna waan ku soo qaawiyey oo Ciise wata oo Gudabiirse wata oo wixii la odhan jiray Urur Samaalo wata. Haye, daadkii qaaday baa noqda. Haa, wax ma bedeli kartaa? Maya, waxba ma bedeli kartin. Firdhiyaa soo socda, reerka lagu seexiyaa tihin. Firdhiyaa soo socda, reerka keliya ee ku qanca ee lagu seexiyo ee qalbiga miskiinka ka ah heedhe ee cadiifadaysan baa tihiin. Firdhiyaa soo socda ee seexda. Aruuxu laangaabsana nacalaaboodku yaa. Waxaan in Soomaalida laga saara weeyaan. Way caqlina male, mid horena male, taariikh male oo caqli male oo meel ay ka soo jeedaan la garan maayo oo maalinba reer bay sheegtaan. Markaasay doonayaan inay la gogaalaystaan. Ah, ma kuu sheega?
Naa naso naso naso.
Ah, hooyadaa nasaba wase galmurka.
Haddaa ka soo xagga soo sabgeliya la soco. Xagga soo xagga qofka.
Ciise kuma geynin. Hooyadaa futada daloosho ka was. Tayuubka gaalada wadatay baa futada laydinka gelgeliyaayo, laydinku wada bikra jabiyaay. Tayuubkii gaalada laydinku wada bikra jabiyaa. Naag Isaaqa oo bikra wallaahi caawa lagama soo helayo waddan Iidoor. Waa wada isu wada daloola.
Waanu kaaga degaynaa meeshaada, waryaa yarow.
Hooyadaa wase naga gal mudhka.
Degna calaa.
Waa kaaga degayaa wallaahi.
Doorta dhasha degnaaya.
Mudhka naga gal. Hooyadaa dhilada ku dhashay wase.
Ku soco inaad saacada anaa haya, anaa daqiiqada haya.
Kalhadii, kalhadii. Haa, maya, inaadan wayna adkaysan karaynin.
Qofka warka hore u sheeg, gabadhii meel kula qaadi soo fadhidaa.
Wayna adkaysan karaynin. Bal habar baa
In adeer, maxaa imika waxaasoo caayaa nagu dhacayse imika maxaa
Hooyadaa wasi naga gal.
Hoos meesha meel baa ka socda gabadha meel
Waa lagu caaya, weliba lagu wasayaa.
Gala muudka. Haddaa muudka soo baxday waa inay
Waa islaamiinta yuubka lagu wada bikra jabiyey.
Gabadha meel isla haystay muudka jidha iyada muudka.
Wallaahi ciil ma qabno. Anuu inanta reeshi Ciise caaqa dagaaladii halkaa ka dhacay aan ogeyn ee wiida iska haysa, anu waaba la yaabanayba. Anu naag reer baryada baana, waanan ogaysaan u dagaalamay, waan ogay raggaygiisaan ugu aaray, waan ogay waxaa sameeyey. Ha, markaa taa ha yaraysta, taa ha yaraysta walaa, taa ha yaraysta, taa ha yaraysta walaa, hala yaraysta taa. Somaliland mida Firdhiyaa la soo dhaweynayaa, Firdhiye, Firdhiyaa imaanayo la soo dhaweynayaayo. Haa, waa imaanayaa nadar, waa lasoo wada noqonaya. Dhulbahante wuu soo wada noqonaya, Laascaanood waa Somaliland.
Waan ku salaamay ayaa nin shay nabad baa laga doonaya dadkiisa inay horumaraan.
Inaynu shilinkaynu helnaba qoriyo rasaas gelino, aynu isku dilno, dhiiggeenna xalaashano, wax inoo wacan maaha. In maaragtay Soomaalida inteeda kalena dee iska dhisanto.
Sax.
Dee maxaa isku keen itixaamay? Waad aragtay inaan Ogaadeen iyo haba Isaaq waa diris, waa nabad. Ii sheeg, waa dee ummadda Ilaahay oo dhan waa nabad. Maxaa isu keen itixaamaya dadkeena reer bariga ah? Ii kaadin yar, waa fariisanaya, baaki magaliya.
Waaye, waaye, waaye. Xildhibaanada waan ku salaamay inaadeer. Hooday ma joogtaa? Hoodo, hooday ma joogtaa? Caaliyey ma hadlaysaa?
Anigu waan yara mashquulsanahay.
Inaadeer waa kaa qaaday ayaa nin sheeg.
Haye hooday, haye qalbi.
Maanta way wada salaamaya. Hooday waa ku salaamay, habar macaan, may fiican tahay?
Soo dhawow inaadeer, sharafee qalbi. Inankan jaakeed casow, Cabdiyow. Inankan jaakeedka cas, Cabdicasiisow.
Eer, maxaa haysaa?
Haa, waan fiicannahay, soo dhawow. Xaggeed naga soo salaamaysaa? Shaashadda ii garaaca boqortooy reer Somaliland.
Eer, waa dhowahay, laakiin anigu kula dood maayo, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kii Dhulbahanta, kii yaraaye Dhulbahanta La qalday, kii yaraaye fikirka Soomaali weyn lagu shubay baad haydee.
Maqli.
Bile ku soco.
Abaan Dhulbaantaada wax kala ahaada, dhegeyso.
Waa ku garanayaaye ku soco.
Kuwa halkaa kuu saaran.
Haa, soo dhawow.
Afarta nin oo 400 oo Laasano kaaga xirma ku bedelayaan?
400 ee Laascaanood ku xidhan gurigoodii bay joogaan. Sideed afarta Laascaanood ku xidhan gurigoodii bay joogaan.
Kuwa ku bedelayaan Kuwaas kaaga jawaab.
Haa. May maqli, may maqli.
Taa niyadda ku dhisanaysaa, maamul baa haystay, dowlad baa haysatay, dhegeyso.
Wareedha, may maqlaysaa niyow? May maqlaysaa? Xeerka iska duwo, xeerka iska duwo. May maqlaysaa horta aniga? May maqlaysaa? Buuqa iska yareeyo, may maqli?
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Su-aal baad i weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabayaa.
Kuwaas haddii wax ku bedelayaan.
Muudgal. Su-aal baad i weydiisay soo maaha? Su-aashaan kaaga jawaabayaa, dhegeysa ama waa degeysaa? Haa.
Su'aasha iga jawaab.
Waa maxay nabadaynu ka hadlaynay? Maxaabiistii wax ka sheekeynay.
Waxaan kuu sheegayaa 400 ee maxaabiista ah ee adigoo cuqdad qaba oo malawaani iyo cambuulo foox looga shiday oo xagga hore iyo xagga dambeba ka sii daynaya oo maskaxdiiyo qalbigu fadhiistay aad maalin walba la soo taagan tahay. 800 ee Hargeysa ku xidhan waa dad gurigoodii ku kala xidhan, si sharaf le baana loo sii daysanaya. Dadka la qalday baa tay weli daawadu u socoto. Allah ku soo caafiyo. Aad iyo aad tigidhkaan kuu gooyey. Ha ha, anuma dhegaysto walaa. Dadka weli daawada u socotaa tahay. Ha, Dhulbaantii caafimaadka qabay ma tihi. Ha, dadka daawada u socotaa tahay. Daawada markay kuu soo dhammaato waad imaanaysaa. Isbaag aad iyo aad waad soo noqonaysaa markay daawada kuu dhammaato. Hay iyo habaartoonna ma jiro. Ha, waa la soo noqonaya markay daawadu iska dhammaato, waa la soo noqonaya. Aad iyo aad.
Ayaana ninkaasi ma aan maqlay, muxuu ka hadlay? Ma maqlaysaa ayaanay?
Yaa.
Inaan ninku muxuu ka hadlay ma aan maqlayn be. Maxaabiistii wax ka sheekeynay waa maxay?
Weligii yaalii saasuu haayo. Mid yaroo bilo la odhan jiray weeyaan. Hadda Cabdicasiis buu kusoo qorto, marba magac buu iska bedelaayo. Waa mid yaroo reer cilmi weeyaan, waa qolada reer cilmi ee Dhulbaantaha ka midka.
Haye, macnihi qodob nooceed uu ka hadlay markaa?
Dee wuxuu leeyahay maxaabiistii aanu haysanay may afartaa qofi kuu keenayaan iyo wax noocaasa buu ka hadlayaa.
Inaan maxaabiista afar qof iyo 100 qof midna ma keeni karaane. Dee waxa keenaya maxaabiista waa in la wada hadlo, waddadii nabaddu furanto, dadku isu yimaado. Iminkana process baa socda, ma garanaysaa?
Haa, maxaabiistii xaggan iyo xagganba waa laga sii daynayaa insha Allah.
Haa, inaan nabadda marka nabadda aynu taageerno. Biniaadamka dhiiggiisu dee inuu isku mashquulo waxba ma tarayso.
Waa run.
Cidina cidmo. Marka waa in salaamaya insha Allah, waan sii dhigay waddan saarane.
Waaye walaal, waaye, aad baad u mahadsantahay Naadir. Hay, calaykum asalaam Axmedow, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waa dhow walaasheeda qaaligaad. Meeshana waxaa iiga muuqda Mahad Cambaashe oo mataqaanaa Mahad Cambaashihii ee Sool joog jooga la bursanayay baa iiga muuqda iyo gabadhii Fihiima ahayd. Maxaa kale maxaa ka soo saartaa baa?
Waa dad ilmaadeeroo isbursanaya walaalo. Waxaad ka soo jawaabtaa Maski Cali Guduud soo xoree. Aad iyo aad booskaagama baahna, malawaani looma baahna. Malawaani looma baahna. Maxaad ka soo saaratay maayo, looma baahna walaal. Maaha gurigii malawaaniga gurigani. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadday sariyanayeen Mahad Cabaashiya Fiimo Qujo waa walaalo, waa ilmaadeer, waa inan iyo adeertii way sariyadeen dee. Inantaad naga sixirateen Ee malawaaniga iyo balaayada kusoo afuufteen baa ku dirteen. Hadda maanta way heshiiyeen. Ha warad Masjid Cali Guduud xore iyo Xamar inta ka midkaa xore. Qadaad weyn foqol qadaad weyn. Qadaad weyn foqol qadaad weyn. Waa wada nooca, waa wada noocaas. Aar dadkan yaa nagu soo, dadkan yaa walaalay, dadkan yaa nagu soo bahalkiyeeyey. Yaa yaab, wallaahi bilaah. Ummaddani maxay ahaayeen? Naa ummaddan xanuunsanayseena lagu soo jiheeyey maxay yihiin walaale? Iimaanka Alle idinka qaad. Naxli kama dawoobaya.